Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Kule ayaamahan waan idinka mashquulay. Qofku markuu iska xamaalanayo inta badan chance ma helayo, markaas saas horta iga raalli ahaanaysaa. Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan caawa ka yar hadlo safkii madaxweynaha ee Oog. Ayaan rabaa in yar inaan isug taago. Soo wada dhawaada, page-ka sii follow gareeya, sii share gareeya. Qolada mucaaradka xaggaa waa lagaga yar fiican yahayo, page-kooda aad ma share gareeyaan, aadna uma follow gareeyaan. Marka waxaa leeyahay, war kor u qaada, dagaalku meel kasta wuu ku jiraa. Samiiray, waan ku salaamay. Samiire Muuse, waan ku salaamay adeer. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan arkaya maanta Muuse Oog tegey oo sidan tahaya sida horta maaha protocolka madaxweynenimada. Madaxweyne inuu saas ku qaadqaado aad inta badan qiimamo yar laha. Haddaba madaxweynuhu wuxuu tegey maanta ciidankii qaranka, taliskii guud ayuu ka khudbadeeyey. Maanta waxay dadku aada soo qorayeen madaxweynihii Oog tegey. Waa caqliga ummadda aan la yaabay. Qaar ba waxay ku leeyihiin madaxweynihii oo Oog tegey maanta. Intaasaa baraha bulshada aada u haystay dhalinyaradii. Aad baan uga xumahay. Aniguna waxaan taaganay madaxweyne hal sano ciidankiisii oo loo soo awood sheegtay inuu maanta isagoo ololo ku jira doorasho inuu u tago ciidankii halkaas sanna halkaa fadhiyey ee dib loo soo riixay. Aad bay ayaan anu taasaa ceeb u arkaa. Madaxweynaha ciidankiisii hore ugu tegi waayey ee maanta isagoo ololo ku jira u tegey waxayna tusaysaa waa bishii August ciidankaasi maalintii meesha laga soo saaray, lasoo jebiyey, waa bisha bisheedii ayuu isagoo ololo ku jira u tegey. Madaxweynuhu wuu tegi kari waayey, wuu la damqan kari waayey, yacni dareen buu siin kari waayey, garab istaag buu siin kari waayey. Dhaguhu ka furaystay, dhaguhu ka furaystay. Dad baa markaa waxay haystaan ciidanka qaranka ugu tegey wanaag. Wanaag dee uguma tegin, ololu ku jiraa. Haddii uu ciidanka qaranka qiimeynayo, tananadiisii carruurtiisu soo booqan lahaa. Markaa waxaan leeyahay, Muuse Biixi wuxuu yidhi dagaalkan waan sii wadaynaa. Anigu waxaan taaganahay niman baas idhaahdaa Muuse Biixiba maba ma doorataan, Ceergaabana halaydinkala wareegay. Marmarbaas odhanaysaa, moogtahay dad baa weli Muuse Biixi sacab u tumaya. Aniga maskaxdaydii qaadi kara laaday. War ciidankaa qaranka waxa laga soo halkee laga soo kaxeeyey waa Tukaraq, ayuu 10 kilomitir ka sheeyey. War in adeer ma doorana, Caynamana halaynaga qabsada iyo maxaa ahayd Ceergaababe. Ilan Muuse wax kaloo ma socdayn, intaana laynaga qabsadu rabaaye. Maba khajilayo, weliba wuu ku faarayaa. Wuxuu taagan yahay waa la dagaalamayaa, sidan baa la yeelayaa. War miyaad xishoonahayn? Maadaa dagaal ku guulaysan karaa? SNM weligaa maalin dagaal kumay diro, kuma odhanado xeradaa soo gal. Waxaanu la yaabnay markii hore wixii qaranka lagugu dhiibay, iminkana weli dagaal baad sii hadal haysaa adigoo 200 kilomitir lagaa soo qabsado. War khajil. Waxaan kale oo haddaba arrinta kale iga qosisay, Nuux Taani baa hadlay, waa dhegaysanayseen. Wuxuu yidhi Nuux Taani halkan taliska Oog 1997kii ayaan guutadii u horreysay halkaa keenay oon ka furay buuhi anigoo taliya qayba. Bal horta war baan idin siinayaa.
97-kii dalka dagaalaaba ka socday, been baanu sheegay. Anuu ciidanka qarankan ahaa, guutadii koowaad baan ahay. Faysal Cabdibootaan iyo nimankan Ibraahim Tiyote iskuwada guutaan ahay. Ciidanka Somaliland wuxuu joogay ugu shiisay Burco, dagaalaaba dee socdayba. Ciidan Oog tegay iyo ciidan Caynaba tegay midna muu jirinba. Nuux Taani waxaan la yaabay midda kale, qaybta Burco markaa waxaaba haystay Cabdilaahi Oday, Allah u naxariistee. Halkeed ka dhaaftay? Waxaa tiri Darar Weynaan ciidan ka keenay. War bahasha ilan been waa tanoo kale. Darar Weyne mayadaa furnaydba? Soo anaga ciidanka Nuuxa wada hayn. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bahasha horta beenta waa taasoo kale. In adeerow, nabadii baa socotay iyo nabadayntii iyo dagaaladii sokeeye lasoo afjaro. Hargeysa iyo Burco iyo Cadaadle iyo intaa u dhaxaysa Burco ilaa Hargeysa dagaalaa ka socday. 97-ku kuleeya ciidan baa la geeyey Oog. Adeer, nabadii baynu ka shaqaynaynay iyo in lasoo afjaro. Malaa waxbaa kaa qaldane. Bal ummadda weydii xilligii u horreysay ee Oog ciidanka qaranku soo degeen. Maan taarikh yani ummadda wax maaha inaan wax beena loo sheego. 97-kii Oog baad sheegaysaa, cayn Burco hal ciidan xaggaa kama xigin, waayo innagaa dhexdeena isdilaynayba dee, oo Burco iyo Hargeysa iyo jiidda intan udhaxaysa Cadaadla iyo aagga ayuu dagaaladu ka socdeen. Waan la yaabayba. Wuxuu yidhi taliyo qayb baan xilliga ahaayo. Ilaahay baaba yaabii keenay. Waan yaabayba caawa. Marka waxaan leeyahay, Muuse Biixi, weli waxbaa kuu degamsan. Waxaad mar walba kusoo celinaysaa doorashana waa la gelayaa, qarankana waa difaac, dagaalkiisana waa la gelayaa. Muusow, qaranka waxaa la difaacaya marka aduu ka tagto ayuu qaranku difaac saxa helayaa, laakiin intaad adigu qaranka hor joogto ceebina waana dul taallaa. Haddaad dagaal qaadana midtii hore ka daran baa inagu dhici doontaa. Marka waxaan ku leenahay, war gacantaada qaranku yuu kusii burburin, inta hadhaye iskaga tag. Shalay waxaad tagtay Tukaraq baad tagtay, beri dhaweyto waad igii Tukaraq tegey. Bal qiimee maskaxdaadu, maxaa miyaanad waxbaba qiimeynahayn? Maantana Oog baad tagtay. Eesh qiyaasag Muuse, dareenba ma lihid miyaa? Dadku wixii kula socdayba barbadhaanna waxay lahayd madaxweyne baa Oog tegey. Halkee madaxweynuhu tegi jiray laga soo celiyey? Meel Tukaraqba hore u tegin, sababtii Tukaraq aad tagtay maxaa halkan ku keena ku soo celiyey? Waa maxay dadkan barbadhaanayna haya? Oo haddii Burco macal ilaa Burco laynaga qabsado, uu Burco tagna barbadhaanay baa la qaadayaae. Madaxweyne, markaad Oog joogtaad ka khudbadinaysay, maada xusuusan halkaad ka khudbadin jirtay? Ilaahay baan kugu dhaariyey, meesha ma malaagti ma kaa degtay? Wallaahi bilaahi tallahi waa la yaab. Waxaan leeyahay haddaba reer Somaliland, ummaddu inay wax badan xisaabtantaa qurux badan. Anu madaxweynaha waxa keliya oo dhegaysataan un anigoon hadal xunba odhanahayn khudbadiisii Berbere iyo tii Sheekh iyo tii Burciyo tii Oodweyne, bal intaasoo keliya uun dhuuxoo dhegayso. Khudbad khudbad la socotaa ma jirto, waa wada qardajeex. Bal intaasoo keliya uun dhegaysta. Madaxweynuhu markuu maanta khudbaday, khudbadiisa berrina dhegaysta. Waa macallinoo alfaxmalaya wuu leeyahy baadaan kaa maqal. Haddaba waxaan leeyahay reer Somaliland, dad badan baa waxay isleeyihiin madaxweynaha dadkani waa u daacadu raxrayn. Adeer, waxba uma raxraynayaan. Meesha lacag baa tuulo degmo kasta iyo gobol kastaba lacag baa lagu sii faraqay. Rag baa 10 cisho kasii shaqaynayay min 500,000 sitay xambaarsanaa. Ummaddan sacabka tumaysa iyo waxaan calana waxanba isagoon baa bixiyey, waa jeebkiisa.
Hadduu Muuse Bixi maanta Somaliland dhaba doonayo, Nuux Taani muu ag taagnaadeen? Nuux Taani hadduu doono mid Jibriil Abokor waxa ku bedelay, wallahi inaanu Nuux ag taagnaadin. Waayaan daro, wallahi inaanu ag taagnaadin iyo bilaahi tallah. Ta labaad waxaana idiin sheegaya, waxay idhaahdeen dee tii Muuse Bixi ee kumashi kuna qaatay uu yidhi indhaha lagu gelayaa. Indhaha maanta tijaabadii u horreysay ee indhaha la galay, raggii galay isla markiiba haddana waa laga waayay kombyuutarkiiba. Waxaa ka mid a Maxamed Xaashi, raggii lagu tijaabiyey isla markii kadib markii dib loo ugu noqday in indhihiisii la helo, waa laba waayeyba. Marka waxaan leeyahay aan qoladaas mucaaridka waxaan ugu baaqayaa mar walba aan leeyahay qaadaca doorasho indha ah, saasay ku kasalgarowday arrintaas. Guddoomiyaashii lagu tijaabiyey mar haddii indhahoodii la waayey, saasuu qalabkaasi kansal ku noqday. Ilaahay baana fashiliyey, waa intii lala doonayey. Qalabkan Taiwan baa laga keensaday, xukuumaddaa keensatay. Musabixii doorashadii 17kii wuu diiday in indhaha lagu galo. Kulmiya wuu diiday. Wadani waa kii markii dambe la qaatay, marka wicdii Kulmiya isku raaceen majority. Marka waxaan leeyahay, war waxa indhaha lagu gelmaya bahasha durduradaasaa lagu gelayahay, qof iyo kaadhkiisaa lagu gelayahay. Yaan kolba wax laynagu dawaqin, kolba yaa wax laynagu dawaqin. War yaa ilaahiisa yaqaan. Qodobo kale aan islahaa ka hadaloo, qodobkaa kale dib baan u dhigan doonaa insha Allah. Markaa khayr baan idinku ogahay meel kastoo kale joogtaanba. Pagekana soo follow gareeya. Muuse Biixi ama meeshaa doonta isku taar, Somaliland waad sii sabootiyey, safarkaagaasi waa sabooti ayaanan u aqaanaa. Meel kasta waad soo sabootiyeysaa, bye bye. Cid waliba waxa ku leeyahay madaxweyne bye bye. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, khayrna waa idinku.